Waxay xaq u leeyihiin hadday mushahar noqdaan iyo hadday darajo noqdaan ba aad ka mid noqotaan, idinka idiin tahay. Laakiin maleeshiyaad beeleed iyo reere hub meel iskaga haystaa, taasino dowladnimo, taasi maaha dowladnimo. Ugu dambeyn waxaan kusoo koobayaa hadalkayga. Baahidii keentay in ciidankan la samaysto ilaa iyo hadda meesha kamay bixin, waa run. Cid maanta inagu soo duulimaadana beenta iyo baraha bulshada iyo digta iyo damta iyo cirkaanu gubaynaa markaynu meel iska dhigno, aynu reality-ga ka wada hadlayno. In balaaya dhacdo, dadkii shalay balaayada abuuray ee waxna ka tari waayey baa haddana durbaanka u garaacaya. Hadda eegata, waxaan leeyahay dadka ka soo jeeda bariga, kuwaanu isku haybta hoose wadaagniyo kuwa kaleba aanu haybta sare wadaagnaba, amaba aan idhaahday Garxajis bari iyo Habar Jeclo, maaha durbaanka Hargeysa iyo Gabiley iyo Burcaba aan idhaahday laga garaacaya dan idinkuma jirto. Badha saabka gobolka Togdheer, wiilka Ciise Muuse, wuxuu lahaa Berbera la geynayaa haayadihii. Damiirkaagu muxuu kuu siin waayey in Ceerigaabo iyo Oog iyo Burcaba haayaduhu yimaadaan oo waxaad xaq u leeday aad galbeed ula tartami weyda, aad beeraa ugu tartami weyd ee hubka kuu dhiibay ee dhulka saxaraha ah idinka iyo wiilkan hartiyadaad sheegaysaanba aad isugu laynaysaa? Caqligiinu ha shaqeeyo, dadka nolosha kula tartama, geerida ha kula tartamine. Haddaad doonaysaan inaad dhimataanna dee dhinta. Wabilaahi towfiiq.
Waayo, waxaan siinayaa Furduus.
Qaadanayo waar malukaadi
Maya, Furduus waa Marto kaadi inanta.
Si fiican buu hadlay.
Maxamed.
Maasha Allah, si fiican buu hadlay.
Hadalka waan qaybinaya.
Waa way hambalyeys, iyadu way hambalyeysay. Maxamed oo inoo kaadi intaas hambalyeysay.
Maya, inantaadu Furduus.
Aniyo basbaas u dhiibday, in badan buu saarnaa ila isku wada
Inaad in badan baa saarnaa doorta aynu hadalka is dhegaysano dee. Maanta waxaan is Shan qof oo isiyo inantaaba ii daysay ba inaad absolutely.
Inanka u daa, inanka u daa. Inanka u daa, inanka u daa.
Horta halka waxaa iska daba hadlay dhowr qof oo tolkay ah oo reer Somaliland ah oo beelweynta reer Sheesaaq. Markaan usoo dego beelweynta Garxajisa, absolute. Horta in adeer waxaad ka dhawaajisay aarkow, haddii aad ciidan beeleed ku dhegantihiin, ciidanka SSB ku dhegantihiin, dee nin waliba wixii saa qaato, dee adaaba meesha malaa dowladu yaqaan. In adeer anu dowladdu ma aqaan. Cabdiraxmaan Cire xukuumaddiisa xukuumaddu ma aqaan. In adeer runtaan kuu sheegayaa, Habar Jeclo bil markuu hogaaminaya dalkaabay ka tashata. Absolute. Waxba ninkan xusbiga ka musharaxa ee kugu jira iyo inta ku taageersanaya
Oo basbaasa, maxaad noo xiijinaysaa caawa oo dhan?
In adeer jirikaan iyo kuu tumin. Aniga Habar Jeclaa la yidhaahdaa, go'aan baan leeyahay. Ninkaa kula hadlaya waa nin Muuse Bokor ah, anna waxaan ahay nin Maxamed Bokor ah. Waa nimanka wax ka go'aan SSB. In adeer meel bay taal. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi cayaar SSB kuma qaramaynaya, in adeer.
Wareedhe Maxamed oo
Cayaarna in adeer SSB ku dhiibi maayo.
Cid ma matala inaad arkan iska qabanayo kan anagaa naqaana.
War in adeer war hadalka war adeer hadlayseen, rag iyo dumar waa iska daba hadasheen.
Oo adigu yaad mateshaa? Adigu markaa yaad mateshaa? Ninka hadalkiisa u daa, manaa ku garanayna adiga xataa.
Inaad
Anaa sunta waa kaasi u hadlaya.
Waa kuwa nimankii sindalada noo haya hadalka caddaaye. Absolute. Inaadeer waxa weeye, Cabdiraxmaan way la fududahay, adna way kula fududahay SSB. Laakiinse SSB inaadeer dowladdan aad sheegaysa way gala culustay, aniga waana ka culustay niyow, umana dhowaa dowladnimadana dee mala adaa markaad kursiga ku fadhiistay inaad meesha dowlad War
Su'aal ma ku weydiiyaa? Caawa halkaasaynu joognaaye. Nin weyn waxay nin weyn oo ka dhacay oo geed
su'aalaha adigu horta qoladana taageersan tahay su'aale ma weydiiside. Dee inaad su'aalaha naga daayo, marka dambe dadka la weydiiyaa. Maxamed dhex noqo oo ila adigu waxaa tahay weriye. Maxamed de maxaa waxay suldaannimo caaqilnimana waa kuugu qoran tahay, dee sidaalada ka daa cayaarta.
Hay way hay basbaas.
Absolutely.
Wareedhe, ninkuu yidhi dowladdiiba ma taageersanin, maxaad kala sii hadlaysaa? Ninkan wuxuu ku leeyahay dowladdaba ma taageersaniye.
Hay daa dee la caadi weeyaan oo
Dee in adeer
Inaad dhegeyso.
Qofku feker buu leeyahay dee, hala yaabin.
Hay, xaq buu leeyahay, daa wuxuu doono ku hadlaya.
Wallahi wuu
Dowlad inaad anana ku
Su'aal baan ku weydiinayaa.
Haye.
Caawa halkaasaynu xaadir baynu nahay, hawshan isku haynaana waa mid gacanta basbaasow hadalkaaga de waan aragnay oo nin weyn baad waxa nin weynoo eri ka dhacay oo geed qof ka dhacday. Waxaad sheegaysaa in beenowdo oo ciidanka qaranka la wada noqdo. Maxaa dadka hadhow habeenka dambena maxaa dadka ku odhan doontaa, u sheegi doontaa talow?
Absolute, inaad arana kuu sheegaya. Horta waxay dhayalo haysataan cadowga iga soo horjeeda ee hor fadhiya ee magaalooyinkeygii weliga iyadaan magaalo layga gubin, magaalooyinkeygii gubay, ee badayda soo galay, ee beesha caalamka iga dacwoonaya, arkaysa inuu xitaa ka mudahara maanta ka mudaharaadayeen meesha la yidhaha Brussels, caasimadda Belgiumka, ilaa maalintii Laascaanoo dagaal ka bilaabmay. Ninkii ii soo taamaya maanta halkaa ii fadhiya dhiiggayga bartay ayaad horta adu dhayalo aragtaa. Waxaana leedihiin oo ninkan hadeer ninkan aar kugu qoran yahay lahaa cid ku soo duulaysa, cid soo bugbugli ma jirto. Inaad hadday kula fududahay, Dhulbahanta axdi buu leeyahay oo soo duuli maayo oo adee dagaal ku iman maayo adigii ra'yiga. Laakiinse aanu cadow baanu ishaynaa, rag baanu ishaynaa, Dhulbahantaanu ishaynaa, Harti baanu ishaynaa. Haddaad adigu saaxiib la tahay, haddaad adigu inaad iraanad Ceerigaaba ka difaacan karayn, haddaad inaad Ceerigaabad badhaxlay u ogoshahay, anigu Buuhoodle ayaa hunguri igaga jira aniyow. Adna Ceerigaabaad doonaysa inaad masaalixa ku keenta. Harta weyn is ognahay, labana reer Cisaaqaynuna.
Basbaas, su-aal ma ku weydiin karaa?
Inaad hadalka iga bax, quraxay.
Dee mee su-aal baan ku weydiin lahaa, waa dooda meeg maaha.
Ama ha galgasha ama ha galgalanina, maanta dalkii waa hogaaminaysaan. Awoodo waxay idin dhigtay in ninkii la oran jiray maayarka caasimadda Hargeysa in Nairobi loo seminaar loogu furo. Absolute. 35 sanana waa daba ordaysa inaad kursiga ku fadhiisataan. Maanta waxaad sababteen in nimankii la oran jiray komishinka guud in seminaar Nairobi loogu furo. Haddaba waad is aragtaa, waxaad og tahay Muuse Biixi Cabdiaad ku dhegantihi iyo xukuumad beri ah laydinka heliyo la riday ayaa inaad ku dhegantihi. Muuse Biixi Cabdi, Axmed Silaan la yarxame, wuxuu u keenay itixaan buu soo hordhigay. Absolute. Oo ku yiri ka soo bax Muusow, Muuse kursiga uga dig.
Wallahi waa heegadii dhacday.
Soomaad garan. Markaasuu ka soo baxay Muuse oo DP World halkaa ku tiiriyey oo geed dheer iyo geed gaaban Soomaaliya u fushay inay DP World burburiso.
Basbaasa su'aal dacaw hiirka basbaas gaadhay.
Laakiinse ninkii la oran jiray Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ee maanta kursiga ku fadhiyey ee 30-ka sano dalka usoo halgamayay lahaa kursiga ayaan doonayaa ee Soomaaliya baan ictiraaf u doonayaa, barofesoorkii aqoonyahanka noo keenteen haadhe MU-gii
Qalbiga nooga reeb.
Waar Cabdikariim basbaas garan maayaan malaynaya.
xaguu ku dambeeyey? Muuse Biixi hadalkan dhameey.
Garan maayaan maya Cabdikariim.
Hadalkan dhameeyo deen adeer, hadalkan la iska soo dhex galaan anigu dhegaystayaal baan markiina si sharaf leh idin dhegeysta. Habar Jeclo la yidhaahdo, wallahi waanu dhegeysanaa dadka, laakiinse markaanu qabana lama ayuunbaa cabaad ku yeedhaa.
Maya cili maya, soo koobna, soo koob hadalku ha yaraado.
Haa, ragga kale maad lahayn soo koobay hadalka heegayga iisii daayna.
Ninkan haddaanu basbaas kala ahayn Ilaa waagii Muuse Bixi madaxweyne waa rabadaantaa rabadaanteedii.
Ma naqaano hambade. Inaade-
Intaa yar baan odhanaya.
Aarko.
Beedaa wadanaya sugday ilaa rabadaantaa rabadaanteedii burtaa uu maanta saarayay buu saarnaa. Horta mid baan kuu sheegaya, anuu hadalka waa kaaga baxaya, adigaa watee. Nin necab iyo nin jecelba, adigu horta Habar Jeclo ma matashid. Habar Jeclo nimankii shalayna Cabdiraxmaan Cire dhisay bay ahaayeen, maantana hubka dhigista in lagu sameeyo ciidanka oo ay noqdaan inaad erdhowkaadi waan uga baxayaa sug, oo ay maantana ciidamada maleeshiyaadka ay ciidan qaran noqdaan waa kuwa kala shaqaynaya. Marka waxaan ku leeyahay way imanaysaa oo hortaaday imanaysaa.
Inaadan taa waanu idiin sheegnay.
Ma waa kuu dhamaynaya sugde.
Inaadan taa waanu idiin sheegnay.
Adigaa wadanaya sugde. Anu midun baan kuu sheegaya inaad waxaa imanaysa haddaad dilaaci layd iyo haddaad geed fuuri laydba, ciidan qaran wax la idhaa wax ka sokeeya ma aqbalaysa dowladda maanta talada haysa. Taa meel ku qoro.
Dhegeysa hadda.
Sida haddaba basbaas soo koob.
Waxa weeye Taas inaad waa adiga iyo ra'yigaa horena waan kaaga sheegay. Waxaan kaa leeyahay horta inaad marka hore ciidan qaran taa iyada meel baynu isla dhigno. Ninkii iga horreeya ka hadlay, meel baynu si toosa isula dhigna ciidankii qaranka cidda soo jebisay iyo inuu soo jabay, taa waynu isla ognahay. Waa laga imanayaa, nin walba awooddiisu deedna halkaa dhigtay, nin walba xinihiisu fuula. SSB inaad ro waxaygii nina cayaar uguma iman karo, Cabdiraxmaan cayaar uguma iman karo. Waxaynu se laakiin soo noqonaynaa inaad waxqabadkan iyo SN xukuumaddan aad ku daba dhegan tihiin iyo markaan run isu sheegna inaad been la iska daaqi maayo. Maanta Cabdiraxmaan baynu ku soconay hadalkiisa, inaad markaan Cabdiraxmaan usoo noqonayno xukuumadda runta ka sheegno, SSB inaad cidina qaramayn mayse. Dowladeennu waxay jirtaa 100 maalmood, way ka yartaa. 100-kii maalmood saddex waddo dhagax dhiga madaxweynuhu ku yiri, ayuu ku yiri waan ka qabanayaa, waliba dhagax dhigi maayo waan dhisayaa buu ku yiri. Airportna wuxuu ku yiri dhagax dhigi maayo waan dhisayaa. Miyaanay kuu muuqan 14-kii sane Kulmiya dalka haystay dhaqaalihii Xamar lagu yiri ha kuu soo maro, Xamarku tirkaale bangiga ka qaado, inuu Cabdiraxmaan saxiixay moogta?
Maxaad indhaha isaga ridaysa? Aan runta isu sheegno. Maanta dhaqaalaha dalkeenna
Tobagnomaha kanan ka hadlayna kana kusii jaa.
Waan ku soo noqonayaa, waan ku soo noqonayaa inaad waan ku soo noqonaya.
Habeen dambe ka dhigi doona markaanu
Ee waxaan ka reebayaa Muuse Biixi dhaliisha la dabasta lee xukuumaddii jabtay ee xukuumaddii dhacday. Muuse Biixi inaadan markaan kusoo noqono SSP iyo hubka dhigistan, markaan kusoo noqono Muuse Biixi, inaadan homework baa loo diray, wuu ka soo baxay Muuse Biixi inaadan wixii loo diray. Laakiinse Cabdiraxmaan kii loo diray, Muuse shalay markuu kursiga ka degay, intaanu ka degay wuxuuna yidhi: "Xasan Sheekh Maxamuud waxaanu isku haynaa saxeexo, waanan u diidanahay." Laakiinse Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi maanta wuu ogolaaday. Horta taas saasay ku kala arrin dowladdeennii hore dowladdan dambe ku kala taad ka laalaadee dhacday iyo tan maanta dhisaysa, saasay horta laba xukuumadood kaleto ku kala dhisan.
Xaggaad ku aragtay halkuu ku saxiixay Cabdiraxmaan Ciro wax?
Taan ka soo Waa
Adigoo Balidhiig jooga oo aan waxna qorin waxna akhriyin ayaad waxaad doonaysaa inaad diblomacy nooga sheekayso. Waar halkani jaafaa jiriq maaha.
Hadalka inaadan iga baxa.
Hadalka ha dhameeye, warow yar suga.
Haa, hadalka iga baxa inaadeer, inaad hadalka wax kusoo gabagabeynayaa.
Soo koob.
Waa arrin maadeerayaal, dalkan madaxweyne marka 100 casho u dhammaato ee uu xukuumaddii hore, ciidankii hore boodhka ka tumo, ee uu tiradii bishii uu sheegay iminkay dhammaatay oo 2 cashaa bishii kasoo wareegay, uu bil ka bacdi weliba xitaa mushaharka leedii wuu kordhiyey, muu sii dayn, ciidanku muu qaadan mushaharka la kordhiyey, tirakoobka dabadib u qaadanayaa buyna yiri madaxweynuhu. Markuu tirakoobka isagoo aan dhammayn, marka tirakoobka inaad la dhammeeyo, marka inaad ciidankii hore boodhka laga tumo, marka ciidankii hore la mideeyo, marka ciidankii hore la habeeyo, marka ciidankii hore dee boodhka dee la hagaajiyo, dee waxay xukuumad ila xukuumad bay ka bedeshaa, xukuumadda dardar geliso oo dhig cusub ku shubto ayaynu sugaynay. Markaa inay tiraaho haddaba aynu ciidamadan madaniga aan qaramayno, laakiinse maynaan sugayn. Anaan ciidankii hore eegin, ciidankii hore badihiisa gelin, buug iyo qalin diro inuu yar soo tiro kooba, mushaharkii aan ku dhawaaqayna aan weli sii daynoo kordhin, ayaan isku qaadayaa ciidamo kaloo odhanaya kaalaya.
Waayo, soo koob haddaba.
Oo aan idin qarameeyo. Marka waraadan Cabdiraxmaan wax kale ma doonayo, dalkan in dagaal ka dhaca baa la doonayaa, in Burco laysla soo galaabaa la doonayaa. Burcaan in laysla soo galo Habar Jeclana ma yeelayso, SSB na ma yeelayso. Inaad Burcana maalkaygii baa yaal, dhashaydii baa taal, hantidaydii baa taal, wax waliba Burco waa ii yaalay.
Waa dhamaysay, saaxiib,
Burcana cidina isma soo gelayso.
Hadalka
Dhulbahantana in laysu wanjaro.
Maana su'aal bal warba su'aal ma weydiiya.
Hadalkan Hadalkan waxaan kusoo jaraya.
Waxba inaadeer, waxba ha weydiin, ninkani waa fadhi ku dirire.
Haadhe, dowladdii maanta doonaysaan inaad xalaalaysaan inaad inay Ceerigaaba
Inaad ninkan waa cilaash.
Waarkani horta waxna ma qoro, waxna ma akhriyay. Horta bal muudhiga geli.
Been isu sheegi
Bal muudhiga geli, muudhiga geli ninkaa. Horta waxa weeyaan Horta ummadda horta waxaan kuu sheegayaa
Waa neef caadi. Wallahi.
Iscaayin waryeena iscaayin.
Horta waxbaan kuu sheegayaa, cay maaha eh.
Maca salaama, maca salaama.
Horta anigaa hadlaya ee dhegeyso, hoos buu fadhiyaa, inay iga dhegeysto.
War anigaana hadalka Malaha war maxaad ma
Maya.
Haynantu
Aniga uu siiyey inanka ee ii yara kaadina.
Anaa ku xigay inaad meesha marka miyaad fadhiyaala maanta saarnaada miya?
Haye, ku soco, hayaba waa kaa aamusay, ku soco.
Anaa systemka adaa iga dambeeyey moogta, waa inaan isku ixtiraamno. Inaadan uu degay qofkanna waa iska reer baadiye, qof reer baadiye laa iqra walaa agtu inuu hidka idin gaadhsiiye maaha, ma garat. Midda kale waa victim, dadka waa la akhriyaa moogta psychology ahaan. Qofkana waa victim wey, weligii waan aqaanay, waa reer baadiye. Meelaha Burcayo Baladiig buu joogaa.
Mawduuca ka hadal ka daba tegin, hadal uu degay ninku.
Yanaarukaadi maanta dhan muu caayayo.
Inaguna caayo Somaliland buu caayo, cirku caayo taana madax.
Amba ma caayada, waan dul maraya kaadin are waa yara dul istaagay mogta. Eeg, intuu nagu tufay tufay buu cararay, ma garat, soo celide. Eeg, markaa inaad dadka maaragtay iska moogtay daandaanka dee in wax walba laga dhegeysta maa. Midda kale dadka qaar baa victima oo family victima laga yaabaa.
Ninkaasi waa degay, iska dayraar, waxbaa kasi daba hadlina Cawaalow.
Naar muu naga galanayo, salla calaa nabi diye, hadalkaygaad nagu haysata waxaan ku hadlayno walaal, naga ixtiraama hadalka waa laysiiyey dee, inaad ixtiraama dee, haddii kale dee waa isla wareerayna, ma garata. Wuu degay iyo wuu degay maanta oo dhan buu balaayo shubay, hadduu degay maxaa naga galay? Dadka qaar baa family victim ma garat.
Maya, ay cawaal.
Laga yaabaa in aabihii ama walaalkii, eeg, dad baa jira family victim ah.
Hayna horta dhegeysteyn adeer.
Hadda ku sira.
Cayda jooji, laakiin hadalka ballaadhaya
Ma waaba ka gudbaya, maad iga yaraga dhaca idinku, maad hadalka ii deysid inaad waaba ka gudbaya inaad dee aniga hadalka ii toostoosine nin weyn baan meeshaan aan hadlaya, ma garat. Hadalka waad ii dhiibtay, isagaba muud baad kaga jirta, dee muudga kaga jir.
Maya, cayda jooji.
Kugu dulcaayay Cabdiraxmaan Arrihi, madaxweynaha kugu dulcaayay.
Taagina hadalka balaari.
Udaa, udaa, Caaqil Maxamed, udaa.
Anaa idin dhexdhexaadinay, dhegeysta. War Cawaalow, inaadeer ku Cawaala sugsu, Cawaalow, Cawaala ha dhamaysto. Maxamedow, Cawaala ha dhamaysto, u daaya. Hadduu cilaash ahaa Cawaala, cilaashan anaguba haysanaa. Waxa weeyaan markaa cilaajku cilaaj buu jawaabaya.
War anagu cilaash ma waa loo
Haddii Cawaala jawaab waayo, anaa cilaaja. Cawaala ha baqan inaan ku soco adaan ku salaxayaa. De maya, si kale inaan ku helin meesha. Hadduu waalaya, annagaa waalana, ku soco. Haddaba dad miyir qabtaad iska aamusta, annagaa jawaabane. Simple, waa intaasun.
Cawaalo, sida.
Ninku nin waalan buu ahaa. Ninka loo jawaabaya waa nin waalan. Ee ninka waalan ama waali kula hadal ama annaga noo daayo, ku soco inaad.
Sida.
Waa yar arrimood kale waaye. Haddana meeshan dhibaataa jirta, qof dadku way wada dhurmayaan, ma garanaya dadkan ma dadkii awrta loo soo iibiyey soo tahriibayba ne. Markaa ninka intaas saban kaga gudbaya waxa weeye, war meeshan ciidamada qaranka inuu ka sheekeynayna, ma garat, oo dadkuna dee qof iska cadhaysan, cid walba way hadlaysaa, iyo dadkii reer baadiyaha. Horta TikTok baa ina simay oo dhibaata meesha ka dhacday, ma garat. TikTok baa ina simay oo dee dad aanad maqaaxidaba shaah kala cabteeno, haddii laba leeyahay aanad weligaaba hor fadhiisateen ama isku level iyo isku system iyo isku mataqaana protocol toon ahayn ayaa da halkan kuusoo qabsanaya, wuxuu doono shubaya oo hadduu doono af huraal aan soo cadayn. Markaa dhibaatadaas meesha ka dhacday, taasina waa taa weeyaan. Arrinta ciidanka qarankan kusoo noqonaya niyo ciidanka qaranka de meeshan beela beela hadday tahay, wax beela beela la yidhaa ma jiraan, iyo beel heblaaya ciidan male, beel heblaaya ciidan male. Meeshan system baa system bedelay. Systemkii hore waxaan sameeyey iyo beel iyo macawisleydan waana la diiwaangelinaya, ciidanka qarankana lagu daraya, cid lagala tashanayaana adeer waa amar dowla muduc weeye, ma jirtadii. Ma cid baa la baryaya, la odhanaya habar heblaaye keena, maya biliis keena, fadlan fadlan? Ma cid baa gamcaa la hoos hoorsanaya? This is fucking legally system weeye, waa legally system weeyaan, ma garad? No baryo, no taa qof yar halkan soo fulo waxba laga weydiin maayo. Meeshan waa dowlad weeye, dowladdu amarkeedaa shaqaynaya. Ciidan kasta waa la diiwaangeliyey, waana la diiwaangeliyey. Qaybtii labaad baa maanta Ceerigaabo ka dhacday, sidaasay ku soconaysaa. Wixii kale qof cadhaysan, qof cuqdad qaba, dee annagu lama sheekaysanayno, waxba nagama gelin. Meelaha ha ku nafiso, qol intuu soo furto dee ha ka soo caaya madaxweynaha iyo ciidanka qaranka, ha ka soo caaya dee. That's it adeer. Meeshan system baa shaqaynaya, dowladnimo baa shaqaynaysa, dowladnimadaasaa lagu shaqaynaya. Habar heblaayaa ciidanba samaysatay, tan baa samaysatay, qashinkii iyo kudaafadii dii mataqaanaa systemkii hore la xaadhaya, la dhammaystiraya oo la complete garaynaya oo meeshii mataqaanaa la dhaqaya weeyaan. Adeer, 35 sannadood in ka badan bay dowladduna jirtay. 2024 baa ciidan beeleedyo lagu celiyey macawisley. Waa nasiib darra weeyaan. Oo haddana maanta inta qaararkan soo fulaan dhahaan macawisleyda ha naloo daayey. Macawisley marna qorilug inta kaskoo yaacdo soo gelaysaa suuqa bariga Burco oo kabadhadii islaamiya haystay qaadka ka boobaysa oo dadkii baas marinaysa oo wada waalan oo ridline saaray gobolkii Togdheer khadka casi saarayey oo hay-addii aanay soo dhaafayn, mataqaanaa Dacar Budhuq iyo Berbera soo dhaafayn, dad majaaniid aan waxba baran oo qaaqaawan oo bishii mar qubaysto kaymaa ku jiray ciidda cas oo meel baadiyaa isku laynaya. Waxaasaa la baabinaya, lala dagaalamaya, nidaam baa lagu soo celinaya. Dadkan inamada yara dhalinyarta ee afku wada doloshaba ilkaa ka daatan iyagoo 20 jiraa ayaa iskuulla loo diraya oo rehabilitation lagu samaynaya oo daroogadan iyo balaayadan ay kaymaha ku cunaan iyo qaadkan baa laga dhaqaya. Adeer, meeshan dowlad baa ka dhalatay, dowladdaa sharcigeedaa shaqaynaya. Qofkii cuqdad qabow oradoo qolka soo furo. That's it. Waan salaamaya.
Waaye, waxaan siinayaa Tolmoon. Tolmoon, soo dhow.
Horta assalaamu calaykum intaa
Gabadhaas afur baa ismaan anu ku xiga.
Haa, adaa ku siinaya.
Kadib soo galay. Horta waxa weeyaan hees baa waxay odhan lahayd imisaa imisaan ka daanidhi, imisaan ka daanidhi, imisaan anigu lahaa. Waar gobolladan hay-adihii waxa looga rarayaa Gabiley ayaa loo rarayaa hay-adihii oo dhan, oo waxaa la doonayaa in qalin cas la saaro ee dadkan dagaalka iyo daasadaha jinkaa tumaya ee hayayle iyo siyaasaddan laga soo munguuriyey, maxaanku idhaahdaye, dadkii magafayaasha ahaa ee waddankan dhibaateeyey ee naafeeyey ha laga digtoonaado. Iminka waxaan arkayay oon idaacadaha ka arkayey, waxaa jira howlo la wado oo uu wado ninkii ina Muuse Biixi, inankii iyo maxay ahayd odaygii dee ina Biixi qudhiisa, Oo dad imika lacaga ku siiyey in la soo caayo maayirka iyo Cabdiraxmaan Ciro ayaan arkaya. Sheekadu weli may dhammaan, waa fajidii, waa la wadaa. Dad kale jahbadaha iyo dadkan jiridaaya ee qoryaha la ordaya ee maxay ahaydtay ka mamnuucaya hay-adihii ama maxay ahaydtay sponsoring agencygii keeni lahaa, maxaanku idhaha, reer karooska iyo cawimaada iyo ilaa waddankani waa waddan maxay ahaydtay la dilooday oo la burburiyeyoo waxaan ku idhi aan maxay ahaydtay cusbitaal ka shaqayno, aanu meelu ka shaqayno, meelu weliba cagta sidaa loo mariyeyoo ee 30,000 oo qof oo aan shaqo tegin ay lacag ku qaadanayeenoo lagu cunayey maxay ahaydtay ayaa waxaa la doonayey in meesha Ceerigaabo iyo halkaa gobolada bariga oo dhan laga dhigo maxay ahaydtay disputed area ama conflict zone waxa la yidhaahdo, oo aan cusbitaal shaqayn oo xitaa irbad yaroo dhig joojina laga waayo. Waa halkay la doonayeen in maxayda gobolka cagaagan iyo halkaana laga dhigo hay-adaha oo dhan ay halkaa usoo cararaan oo laga diiwaangeliyo inay tahay gobollo ay ka taliyaan jahbado oo aanay maxaydaytay waxbaba aan ku oolanayn ayaa lala doonaya. Ilaa iyo Burcana maanta waa qalinkaa loogu duugay. Intii hadduu is yidhi Cabdiraxmaan Ciro, bal dadkan dadkaaga ah u feker oo waxaan ku idhi nabad iyo biyo macaan iyo maxaan ku idhaahdaye in aan international communitygu aanay u soo wada cararin halkan Gabiley, dadka intaa lagala shaqaynayo oo iyagu maanta maxaanku idhaahdaye intaa u booyaya oo u maxaydaytay u buseelay oo ku haya ee maxaydaytay jahabadda la taaban maayo, xagga la taaban maayo. Midda kale, dadka ciilan ee ciilka qaba, waar nimankan maxaydaytay Dhulbahante ee aad maxaydayta leeday way nagu soo duulayaan. Dhulbahanta kuuma soo socdo, cidina kuuma soo socoto. Adiga iyo adigaa maanta sidaa u hadlaya ayaa dadkaa Somaliland ka jaray. Shalay toolay ahayd kolkaad hubka keebaan kugu dhufanaa keeba halka maanta ay gaadheenna adigaa gaadhsiiyey. Somalilandna ciidan bay lahayd ina Biixi halkuu afka taagayey. Kolkaad adigoo Habar Jeclaa aad halkaa ka istaagi layd ee dihi lahayd dee waddanka isagaa ka taliya, ayaad adigu isu soo maqiiqday oo dushaad soo suratay oo tidhi maxaanku idhaahdaa Dhulbahante anigaa ka adeeganayo, anigaa dhulka qaadanayo, anigaa eryanaya. Somalilandna dhan waxaad iska dhigaysaa munaafiqnimaad la socotaa inaad Somaliland doonayso oo Somaliland jeceshahay. Dadkii geyiga iyo dhulka kula lahaana waxaad leedahay waa faqash, waxaad leedahay waxa weeyaan maxay ahayd cadow. Waxaad leedahay bal adigu labadaa isqabadsii. Halkanna waxaad leedahay jahbad baan ahaanayaa oo maxay ahayd Cabdiraxmaan Ciraan doortay, laakiin waa diidan tahay ciidamadii in la qarameeyo oo waad ka soo horjeedaa. Marka adigu bal isku noqo oo ma miyir baad qabtaa mise waad waalantay? Dadka aad cadowga ku sheegayso waa dadkaad ictiraafka ku raadin layd, waa dadkaad maxay dadka nabadda aad ku caayayso. Cabdiraxmaan Ciro hadduu nabad ka shaqeeyaad ku caayayso eed leedahay Sanaag buu nabad la baryayaa, adeer Sanaag nabad wuu la baryayaa, waa sax. La baryi maayo xabad, waayo xabadi waxay hagaajiso ma jirto. Waxaad doonaysaa dadkaa Sanaag dega in la wanjalo, in maxay daytay hay-adaha kulli Gabiley la geeyo, in maxaanku idhahdaa red zone laga dhigo, in maxay daytay meelaan dowladdu tegi karin oo bilaa nabada laga dhigo. Ma soconayso. Dowladna waxaa lagu hantaa nabad, dowladna waxaa lagu hantaa sweet tongue baa la yidhaahdaa, sweet tongue, hadal macaan iyo maxay ahayd.